Annagoo ka hadlayna magaca wasaaradda dhalinyarada sportiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, waxyaalaha laisla maraya ay tahay macnaha in gobolka Banaadir in uu kusoo darsaday degmada Afgooye tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Runtii waxay nagu noqotay arrin cajiiba, arrin lama filaan ah, sababtoo ah gobolka Banaadir maanta waxaan qaadanay annaga federalism aan qaadanay. Federalismkana macnihiis in la fahmaa fiican. Federalismka wuxuu yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, South West, waxay matalaysaa saddexda gobol, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose ay matalaysaa. Wax kasta oo laga rabo waxaa la weydiiyaa madaxdeeda ama wasaaradda qusaysa. Ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda dhalinyarada sportiska waxaan caddaynaynaa in aysan macnaha wax xataa aysan nooga imaanin oo ah in ujeedada laga leeyahay ama aanan fahamsanayn annaga. Marka in xoogaa layskaga darsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ama South West in layskaga darsado gobolka Banaadir, annaga micno kale ay noo yeelaysaa. Micnahaas kalena wax kale ma arrin siyaasadaysan inay tahay runtii, sababtoo ah maanta waa garan kartaa waqtiga la marayo siyaasadda wadanka meesha ay marayso, waa fahmi kartaa. Maantana ma aysan ahayn in la kiciyo macnaha shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka gobolka Banaadir ama in laistuso labada shacab in waxyaalahan sax iyo qalad ay yihiin, ummaddu waa garan kartaa. Marka annaga hadalkayga gunaanadkiisa wuxuu yahay ama kusoo biishubana in aysan ka qaybgeli karin degmooyinka ama gobolada ay ka mid tahay South West, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, inaysan ka qaybgeli karin wax degmo ah gobolka Banaadir tartamadiisa uusan ka qaybgeli karin, iyadoo aysan ogeyn wasaaradda dhalinyarada sportiska, iyadoo aysan ogeyn gudoomiyaha gobolka, iyadoo aysan ogeyn gudoomiyaha degmada. Arrintaas kolleytaba annaga digniin waxay naga tahay inaysan suuragelayn, ayna mathalaynin qolada ka qayb gashay ee lagu soo qoray meesha ee degmada Afgooye laleeyahay. Kama annaga nama mathasho, annagana waxba kama ogin. Kolleytaba taas ayaa nagu qasabtay inaan annaga shirkan war-saxaafadeedka aan qabano. Kolleytaba wixii kaloo soo kordhana kolleytaba waa isla joognaa, laakiin marna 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 ma dhici karto in ay ka qayb gasho ayadaysan ogeen wasaaradda dhalinyarada sportiska. Qolo mathalaysa ama ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama qayb gali karto, iyadoo official iyo official daraba labadaba.